Ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu sheegay in 130 milyan oo Itoobiya aanay bad la'aan karaynin, kamanuu hadal bad investment lagu samaynayo iyo maalgelin lagu samaynayo. Itoobiya waxay u baahan tahay bad ay qaadato. Damaceeduna mid qadda qarsoon maaha, waa mid muddo badan laga soo shaqaynayay. Haddii Itoobiya baddaasi ay qaadatana, dee inagoo dhan baa layna waayaya. 130 milyan oo qofi waxa weeye wayna laqayaan. Marka anu waxaan aaminsanahay hal taako oo dhulkeena ka mid ah in la bixiyo anu ma aaminsani. Badda Saylacna oo bad Somaliland ku taalla, walaa Itoobiyana la siin karayn, walaa cid kale aanan qaadan karaynin. Hadday maalgashi noqotona, dee waa wax laga wada hadli karayo.
Oo xildhibaanin ka mid ah xildhibaaniinta Somaliland kuna sheegayo inay waxaan ay tahay dhul balaarsi, ayna rabto Ethiopia inay dhul dhacdo, inay hadda samaanta ay kusoo galayaan inay ku socon doonin. Ethiopia waa lala socdaa inay dhul ballaaran misena dad badan misena bulsho badan ay ku xiran tahay, ciidan badan ay leedahay. Haddii ay soo gasheen dhulka ay soo gashay, hadda waa dhul ciyaar aan ahayn. Haddii markaa ayada hadda nabad ay kusoo gashane, wuxuu sheegay inay markaa ugu dambeyn ay xoog iyo markaa ayada shancad ay ku qaadan karto Somalilandna, maalin ay wax ka qaban karin inay gaari doonto. Waxaan la soconaa Somaliland inay gooni u istaageeda masana inay ka goosato mar walbaba ay jecesha Soomaaliya inay wax kasta u suubin karto, laakiin haddii tilaabada ay ku dhaqaaqdo, waxay noqon kartaa tilaabada ugu xumeed oo siyaasi ahaan ay gasho Somaliland. Laakiin hadda ilaa hadda, inkastoo oo marka ayada masna codsiga Ethiopia ay ka soo codsatay ay la ansixinin mise loo yeelin, laakiin siday u muuqato haddii arrintaas uu ku dhaqaaqo Muuse Biixi xukuumaddiisa, waxay noqotay dhul ka mid ah meelaha ugu muhiimsan Soomaaliya mise Somaliland ayna dhehe. Ethiopia waa dhul aad u weyn, dhul ballaaran, dad badan iyo bulsho badan ku haysto, masana uu qabo tiisana ugu yaraan 130 milyan oo bulsho ah. Taasna Soomaaliya, Somaliland iska daa, Soomaaliya oo dhan bay ka awood weyn tahay misena ka xoog badan tahay maanta la taagan yahay. Soomaaliya waxaan la soconaa burbur badan iyo dhib badan inuu soo gaaray sanadaadka ugu dambeysay, ilaa haddana nabad ay ahayn. Dhinacaas Somaliland oo nabad lagu yar sheegayo xag ahaantiisa, xukuumadda Muuse Biixine dhinaceeda nabad yar ka jirto, inkastoo gumaad shacibka la gumaadayo uu ku hayo Muuse Biixi xukuumaddiisa, ciidanka soo adeegsanaya. Laakiin hadda waxa uu suurtageli kartaa haddii Ethiopia arrintaas ay u suurta gasho inay dhulkaasna saas ay ku xoogi karto. Hadda nabad ay sheeganaysana maalin ayay nabad sheegan doonin oo xoog iyo marka ayada ciidankeeda adeejisan doontaa dhulkaas, marka ayada ahna xeebta ay xoog ku qaadan karto. Waxaan la soconnaa meeshan inay marka ayada Soomaaliya ay xeebo badan leedahay, dhul badanna la damcin laga dhaco dhinaca iyo Kenya. Waxaan la soconaa inay in badan la dagaalameen oo dhinaca Farmaajo waqtigiisa qaas ahaan dagaal badan lagu soo qaaday, in laga xoogana la damcay, laakiin ugu nasiib wanaag wuu ku adkaystay. Inkastoo uu markaa iyada dhulka qeyb laga qaatay, laakiin dhulka ugu weynaa asaga gacanta ku dhigay. Somaliland u gooday ugu dambeyn, wuuna kaga guuleystay. Laakiin ayagoo arkayaan maanta la taagan yahay, nin kastana uu arkayo inuu Ethiopia uu kusoo dhiiranayo xeebaha, xeeb ka mid ah uguna muhiimsanaa Soomaaliya, inuu maanta uu iska rabo inuu iska qaato, taas oo haddii uu gacanta ku dhigane in laga qaado ay suurtageli karin misena ay aad u adag tahay. Ethiopiana ay ka xigi karto dhib iyo dagaal inay u marto, laakiin ay sidaasba ay ku fasaxaynin, taas oo maanta noqoto inay Soomaaliya mise Somaliland qaladka ugu weynaa ay geli karto haddii maanta ay fasaxdo Saylac ayna u fasaxdo gacanta iyo Ethiopia. Ethiopia waxaan la soconnaa inay nabad ay ka jirin misena Soomaaliya wanaag ay u hayso aysan jirin, dhib badanna ay ka xogtay. Ilaa hadda Ogaadenia gacanteedu ku maqan yahay oo haddaba ay ayada maamusho, inkastoo Ogaadenia dadka shacabka ku nool ayagaba ay heshiis leeyihiin inay marka ayada xukuumadda ay hoos joogaan, ilaa hadda diyaar iskaga yihiin oo ilaa hadda dagaal ay ka soo qaadin, maadaama dagaalo badan ay soo galeen. Laakiin iyaga ugu dambeyn hadda waa dad shacab ah oo wada nool, dowladdiina marka ayada wada xukumayso. Laakiin haddii maanta ay tilaabo kala qaado Somaliland iyo Soomaaliya guud ahaanba, oo maanta xeebaha marka ayada uu kusoo dhiiranayo Ethiopia gacanta uu ku dhigane, inay adkaan doonto inay marka ayada laga qaaditaanka looga qaadi lahaa ay adkaan doonto, maalinta dambena uu xoog uu sheegan karo, uuna marka ayada ka barakicin karo mise uu ka kacsan karaba dhulka Soomaaliya ay ku lahayd meesha ayada oo ayada iska lahayd inuu ka dhici doono ayay u eg tahay. Laakiin hadda oo ay weli dhicin, suurtagelin ay ahayn inay dhacdo, ayay u eg tahay inay diidi karaan, inay u diidi karaan maanta. Laakiin haddii si kasta oo uu sheegay Abiy Axmed, wuxuu sheegay inuu dhulkaas uu weli jecel yahay mase uu rabo xeebaha inuu xoog ku qaadan karo, masena siday noqotaba uu xeeb u baahan yahay Ethiopia, ayna diyaar u ahayn mar walbaba xeeb la'aan inay noolaan karinne uu u sheegay. Marka ayada ahna uu diyaar u yahay meel kastoo ay noqoto dhinaca Eritrea iyo dhinaca Soomaaliya, inuu mar walbaba uu u hamin weyn yahay inuu ka qaato dhul Uu xeebaha marka ayada ugu muhiimsanaana uu gacanta ku dhigi doono, laakiin ilaa hadda kuma uu tilaabo qaadin. Laakiin arrintiisa ugu dambeysa ayaa ahayd inuu marka ayada xeebahaas uu fikir weyn uu ka hayo, asagoo aad waqti dheerna ka hadla arrintaas ayaa sheegay xeebaha inay muhiim u yihiin, waxyaalo badan uu ku ammaanay inay marka ayada ahna uu diyaar u yahay in Ethiopia ayna noolaan karin xeeb la'aan. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.